Hadalka inta badan halkan laga yidhi waxa weeyaan waxba ku noqon maayo anigu. Maanta oo kale oo ay tahay 6da Abril, oo ay tahay 81-kii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SLM ama ururkii xaqudirirka SLM waxa lagaga dhawaaqay magaalada London. Taariikhdaasi way soo guurtay, waa la soo geedigeliyey, ku dhawaaqistii ficil baa loo rogay. Ficilkaasi 82-kii wuxuu ka bilaabmay gobolladii lagu odhan jiray Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, wakhtigaa la odhan jiray ee imankana Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkaasi wuu najaxay. Hadduu najaxay, waxaynu ku dhisnay qaran oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdaasi waxay soo qaadatay wax badan oo ugu qiimo badan yahay nafta bini'aadamka, naf badan oo daayartii kacdaya, oo mutacalimiintii leh, oo saraakiishii waddanka leh, oo tijaartii leh, oo dumarkii leh, oo carruurtii leh, ayuu halgankaa intii lagu soo jiray ku naf waayey ama uu sahayday ama wakhtigoodii geliyey si looga midho dhaliyo hayaankaa lagu socdo. Ha la ismaqlo, hayaankaa lagu socdo. Waayo, markuu qofku meel ka guuru meel ku socdo, wax kastuu ku gaadhayo wuu sameeya. Markaa sidii hayaankaa looga midho dhaliyo, halgankaa waxa lagu soo isticmaalay ama waxa ku baxay dadka aan soo tiriyey noocyadooda kala gedisan, oo dadkan ku lahaa qiimo weyn, oo dalkanna ku lahaa qiimo weyn. Marka waxa weeyaan, qiimaha maxaa loo bixinayay? Qiimaha waxa loo bixinaya waxa weeyaan waa xornimada. Waxa loo bixinayay waa dowladnimada. Waxa loo bixinayay waa halkaa aynu maanta joogno in la soo gaadho. Markaa qof kasta oo bini aadana, ka ugu sarreeya ilaa keenna ugu hooseeya, waa inuu ka fikiraa: dalkani muxuu joogaa? Muxuu qiime inagu leeyahay? Maxaynu haddii badankeeda leeyahay aynu soo gallay? Marka waxa weeyaan, hawshaas 42da sano socotay, imanka Somaliland waxaan jirnaa 33. Marka laga jaro waa ilaa 11 sano amba 10 sano ayuu halgankaasi intaa soo socday. Dadkaa waxaa dheer, dadkani waxay ay hanti dhaqdeen oo aan weydeen magaalada Hargeysa iyo Burco iyo gobollada aynu leenahay oo dhan wixii burbur iyo khasaare ka dhacay. Waxaynu dhaqanaynay qarnigaynu soo dhaafnay oo dhan waxay ku dumeen 10 sano in ka yar, tiyoo loo duminayay himilada aynu leenahay inaynu ka salgaadhno. Markaa naf iyo maalba halganka waynu soo hurnay. Xorriyaddan aynu maanta joognaa qiimahaasu inagu taagay. Waxaa taariikhda haddaba loo xusaya ee bini aadamka taariikhda maalintoo kale aynu xafladaynaynaa, aynu taariikhda u joogaynaa, waxaan ma qiimo yar buu inagu joogaa? Intee buu inagu joogaa? Muxuu inagu kacay? Maxaynu u soo marnay? Maxaynu ka doonaynay? Maxaynu ka hellay? Maxaynu doonaynaa inaynu qabsanno? Maxaa inaga qabyaa? Waxaasoo dhan waxa weeyaan qof kasta oo inaga mida oo reer Somaliland oo arrin u taalla. Markaa waa inaynu ka daynaa wax kastoo ku xumaanayo, wax kastoo dib u ridaya, wax kastoo dhaawacaya, wax kastoo ina kala kaxaynaya, wax kastoo isu keen ururinaynin, waa inaynu ka ilaalinaa. Waayo, shayga ay kaaga baxda lexejecladu waxa weeyaan waa inaad lahaataa lexejecladeeda. Lexejecladeeda waa inaad lahaataa oo dadka isku ururintiisa, isku hayntiisa, ka warqabistiisa. Waayo, waxa weeyaan waa hasha aynu intaasoo dhan u soo marray ayaynu maanta haynaa. Marka waxa weeyaan xornimaduna wax jaban maaha. Xornimadu waxa lagu yidhahdaa wax jaban maaha, wax bini aadamku ciyaar ku helana maaha. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxaan anigu taariikhda uga hadlaya Waxa weeyaan waa qiimo badan bay nagu leedahay maanta. Marka waxa weeyaan qiimahaasaynu ugu dabaaldegaynaa. Walaa aynu yar aamusno, billah calaykum. Taariikhdaasaynu u dabaaldegaynaa. Waayo, maxaynu u dabaaldegaynaa baynu macnaynayna? Maxaynu u xafladaynaynaa? Maxaynu iskugu imanaynaa? Maxaynu u sheegsheegaynaa? Waxaynu u sheegsheegaynaa waa hashaydaan intaa la soo joogay, waa hashaydaan intaa soo inan ku waayey, waa hashaan intaa soo xoolaa ku waayey, waa hashaan u soo dub jiray, waa hashaan u soo seexday, waa hashaan u soo guureeyey, waa hashaan gafane iyo wax cunaba ka ilaaliyaan ka guray, waa hashaan libaax iyo wuxuu soo dhicilaaba ka ooday. Marka waxa weeyaan hashu waa xornimada. Marka walaalayaal, waxa weeyaan xornimada aynu ku ilaalino. Qodoban baan ummaddaa Soomaaliyeed ka odhanayaa kelmadda ah: hadday meel wax ka dhacaan, Soomaalidu dhaqan bay u lahayd wixii hagaajinaya inay yeesho, laakiin Soomaalidu iskuma abaabuli jirin wixii dab ku sii hurinaya. Markaa bini aadamka wixii dab ku sii hurinaya ha ka daaya, wixii dab ku sii hurinaya ee aan islaax ka talinayn ha ka daaya. Marka waxa weeya waa ummad Soomaaliyeed, ummad walaalaa baynu, ma kala tegayno, meel baynu wada joognaa. Ummadda Soomaaliyeed ee mid walba meel ka hadlayo, wixii dabka ku sii hurinaya ha ka daaya. Qofkii aan wax u tarayna islaax gelayno ha ka daayo wixii uu ku sii hurinayo ee uu middo meel ka baaqayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.